إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Waa xalqo kale iyo fadhiyadeennii ku saabsanaa midhaha walaaltinimada, khaasatan xilligan oo kale bejka ama teleconferenceka Banaatulmuxsinaat iyo walaalaha nagala socda bejka Diintan Waa Nasteexo iyo meelaha kale ee ay ka sheergareeyeen. Dhammaantiin soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan leenahay waa mar kale iyo duruustii rawxaaniyaadka iyo iimaaniyaadkeenna aan rabnay inaan kula tacaalo, islaamkana aan kaga baranaynay mawaadicdiisa kala duwan, khaasatan mawduucan oo ah dersigii saddexaad ee ku saabsan midhaha walaaltinimada islaamka. Lianna waxaynu hore u soo aragnay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, in islaamnimadeenna aynaan dhaqan gelin karin, cibaadadeenna aynaan hirgelin karin ilaa la helo jamaaco muslimiina oo ku walaalowda islaamka hirgelintiisa. Lidaalika aasaaska islaamka waxa u ah in la helo dad wada jira. Horeynu usoo tilmaanay, tawxiidku waa wada jir, salaadu waa wada jir, soontu waa wada jir, sakadu waa wada jir, sadaqadu waa wada jir. Cadowga muslimka in laga difaaco dhulkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dumarkiisa wuxuu ku yimaadaa wada jir. Dadka in xaqa loogu yeedho oo dacwada Ilaahay la ogo, xumaanta la reebo, dadka wanaagga la amro, waxay ku timaadaa wada jir. Lidaalika diintan ku dhaqankeedu waxa weeyaan waa wada jir. Haddaad aragto in diinta lagu kala tago oo firaq iyo kooxo iyo mabaadii islaamka ka sokaysa, ama qabiil ha noqoto, ama dhul ha noqoto, ama caqiido ha noqoto, ama kooxaysi ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, wax kasta oo Ilaahay cibaadadiisa ka sokeeya iyo Ilaahay subxaana wa tacala in la waxido, sunnada nebiga sare loo qaado, qur'aanka Ilaahay lagu camal falo, iyadoo loo fahmayo fahamkii Nebi Maxamed sal alla alay salam iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo salafkii ummadihii ka dambeeyey salafka ahaa ee naga horreeyey iyo a'imadii, iyadoo loo fahmayo. Qofku intaa wax ka sokeeya hadduu dadka ku kala kaxeeyo ama dadka uu usoo kala dhaweysto ama dadka uu ku kala fogeeyo, islaamnimadiisu islaamnimo saxa maaha. Ha, islaamnimadiisu islaamnimo saxa maaha. Marka taas baan kasoo warranay. Lidaalika tawxiidka iyo cibaadaadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiibidda aynu isu dhiibnay ee Ilaahay qur-aanka uu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana yani awal lmuslimiin. Nebiga lagu yidhi waxaad ku tirahdaa salaadayda, ina salaatii iyo nusukii, gowracyadayda ama hadyiga aan gowracayo ama ciidda aan gowracayo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiig loogu dhowaanayo, wa maxyaayi noloshaydoo dhan iyo wamaatii geerideydoo dhan, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa keligii ay u sugan tahay, rabbiga caalamiinta, laa shariika lah, cid Ilaahay aan kula wadaajinayaana ma jiro. Waa inaad fahantaa Ilaahay cibaadadiisa lagama ka mariyo oo dadka laguma kala qaybiyo oo dadka laguma kala dhaweysto qabiilka iyo maxaan ku dhahdaa midabka iyo reerahay ka tirsan yihiin iyo mabaadi diinta islaamka ka sokayso kooxaysiya, ama siyaasad ugu yeedh, ama garabka midigta ugu yeedh, ama garabka bidixda ugu yeedh, ama maaratay kuwa centerka iyo maaratay bartamaha ugu yeedh. Mabaadida adduunka maanta ka jirta oo dhan ee aan Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo, isaga la weyneeyo, ilaahnimo looga dambeeyo, rusushiisa la raaco, diinta Ilaahay oo mabda' dhammaystirana oo ah mabda'eedii siyaasigaa wadata, teedii dhaqaale wadata, tii akhlaaqda wadata, tii iimaanka wadata. Qofku intaas haddii aanu Ilaahay subxaana wa tacaala mabaadidiisoo dhami ku dhisnayn, oo markuu ganacsanayo aanu eegin Ilaahay muxuu ka qabayo rasuulkiisu, oo marka uu cid taageerayo maaratay siyaasadda iyo hoggaanka ummadda aanu eegeynin Labadan qofeed kala dooranaysa keebaa Ilaahay diintiisa ku wanaagsan, oo aanu eegeynin marka uu Ilaahay caabudayo iyo maaratay iyo maxaan ku rahdaa oo Qur-aanka iyo sunnada Nebiga uu ku camalfalayo, aanu eegeynin wax ka sokeeya. Markaas qofkaasi waxa weeyaan tawxiidkiisi waa maaratay waa dhamaystiran yihin, diintiisina way nabad gashay, way nabad gashay. Midhihii walaaltinimada islaamkii uu intaa la qabsadayna way badbaadayaan. Lidaalika waxaynu kusoo jirray midhaha walaaltinimada ka dhalanaya waxaa ka mid ah in mar walba qofka walaalkaaya aad u hayso dhanni wanaagsan iyo sida daahirkiisa inaad aqbasho. Waa kow. Muuminka maxaa laga rabaa? Dadka muuminiinta ee muslimiinta ah, si Ilaahay uu raalli kaaga noqdo, rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam maalinta la qatan yahay la qaawan yahay uu midigta kuu qabto, kaaga badbaadiyo masaa'ibka jidka siraad iyo naarta jahanama, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa waxa weeye qofka muuminka ah, qofka kale muuminka ah, qabila cilalahu, cilooyinka dadka kale muuminiinta muslimiinta ay leeyihiin waa inaad sideeda u aqbashaa. Ila qof aan cillo lahayni ma jiro, ma jiro qof muslim ah oo walaalkaaya. Si Ilaahay aad jannada ugu hesho walaalkaa, waa in wixii dhiba ee uu qabo ee cilooyin uu leeyahay waa inaad sidiisa ku qaadataa. Haddaad tiraa qofkaasi waa qof xun, Ilaahay baanan ku socdaa, muslimiintiina waxaan doonayaa maaratay midnimadoodii, suurtagal kuu noqon mayso. Maxaa lagaa rabaa? Muuminka waa inaad dhibka uu qabo iyo cilooyinkiisa waa inaad ku qaadataa. Wasadda khalalahu, dhibaatooyinka haysta iyo khalalka haysta ee uu tala kaaga baahan yahayna waa inaad ku dadaashaa inaad wax ka qabato. Wa cafaa can salalih, waxa uu gef adiga kugu sameeyana iyo meel ka dhac waa inaad ka cafidaa. Imaamu Shaafici baa maqaaladaa iska lahaa, isagoo ka soo dheeganaya Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalik midhaha islaamka waxaa ka mid ah inaynu si Ilaahay uu raalli inooga noqdo, rasuulkiisuna maalinta qiyaame xawdkiisa inooga waraabiyo, aynu ka mid noqonno jamaacada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waxaa waajib kugu noqonaysa inaad adkayso dabarada iyo isku xidhnaanta dadka muslimiinta ee muuminiinta ee Ilaahay dartii aa ku walaalowdeen. Ila walaalnimo kale ma jirto. Alakhilaa buu Ilahay yidhi Qur-aanka, bacduhum libacdin caduwun, alakhilaau bacduhum libacdin caduwun. Maalintaa alakhilaau yowmaidin, Ilahay wuxuu yihi maalintaas waa maalinta qiyaame eh, dadkii walaaloobay barhkoodba barhka kale cadow bay yihiin, ila almuttaqiin, kuwii Ilaahay taqwadiisa ku walaaloobay mooyaane. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin, kuwii isjeclaa ee isku jeclaa waxyaabo kala duwan maalinta qiyaame waa kala wada yaacayaan. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wax nasab iyo saaxiibtinimo ay isu sheeganayaan ma jiro, ninba nin buu ka cararaya, laakiin ila almuttaqiin, kuwa Alle ka baqday mooyaane. Lidaalik maadaama aanay suurtagal ahayn Ilaahay inaad la kulanto adigoon ka tirsanayn jamaacada muslimiinta ee raacday sunnada Nebiga iyo Qur'aanka iyo fahamkii saxaabada iyo salafka, waxaa waajib kugu noqonaysa marka inaad ilaaliso dabarada isku kiin xidhaya dadka walaalaha ah. Dabarkaas isku kiin xidhaya ee midhaha wanaagsan ay ka dhalanayaan waxaa ka mid ah inaad weligaaba ka fogaato walaalkaaga inaad u hayso dhanni baadila, qubuulkiisa inaad daahirkiisa aqbasho. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adann. War kuwa muuminiinta aho Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, ijtanibuu waxaa ka dheeraataan kathiiran wax badan oo min adanni, dhanniga ah, mala ah, malaha beenta ama shaydaanku waxyaabaha uu qalbigaa kusoo ridaya. Ina bacda dan, maxaa yeelay malaha barhkii ithmun, dembi weeye. Wax yacnihii mala beena oo Ibliisku uu kaaga faa'iidaysto, ree hebel waa sida, koox hebel waa sida, sheekh hebel waa sida, gabadh fulaani waa sida, siyaasi fulaan waa sida, Yacni dhanni been ah oo baadil ah oo uu doonayo shaydaanku inuu camalkaaga ku halaago oo colaad qalbigaaga ku geliyo oo muslimiintu dhabarka isu jeediso oo ku kala tagaan lama ogola. Shaydaankaana ka faa'iidaysta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaa tajasasuu bilah yidhi, haysjaajuusinina. Walaa yaqtab bacdukum bacda, barhkiinba barhka kale iyo xaman. Oo maxaa dhacay? Ayuxibu axadukum baa layidhi, midkiin miyuu jecel yahay an yaakula laxma akhiihi meyta, inuu cuno walaalkii oo geeriyooday halkuu ka aasi lahaa, halkuu ka aasi lahaayoo xabaal uga raadin lahaa, midkiin miyuu jecel yahay walaalkii oo geeriyooday inuu meydkiisa cuno, hilbihiisoo meyda? Ilahay wuxuu yihi, ilahay baa ka jawaabayo, fakarihtumu, waa nacaysaan walaalkaa oo aad tacsidiisii u fadhido inaad tiraa inoo soo qala oo kijada hilibkiisa inoogu soo googooya, wax suurtagala maaha. Qofku markuu nool yahay baa ka adag, kani waabuu dhintay, ruuxi kuma jirto. Laakiin qof nool oo muslim oo walaalkaaya oo yacnihii isku diin tihiin, isku qiblo tihiin, isku nebi tihiin, isku kitaab tihiin, isku qur'aan tihiin, wax baadila shaydaanku intuu qalbigaaga kuu geliyo in lagu kala tago waa waxa maanta muslimiinta baabiyey, waa waxa maanta Soomaaliya baabiyey. Gobol gobol lama hadli karo, siyaasi siyaasi lama hadli karo, wadaad wadaad lama hadli karo, haween haween lama hadli karaan, yacni maamul goboleed maamul goboleed lama hadli karo. Marka aan doonayna inaan wada hadallo, waxaa lagu soo wada hadlaa Ethiopia iyo United Nationka iyo gaalada, waxaasaa ina soo shiriya. Nacuudu billahi min dalik. Halkaasaynu dhegteenna ka soo taabanaa, halkaas ayaynu dhegteenna ka soo taabanaa, leanna islaamnimadeennii baa fogaatay oo daciiftay. Maarata ayuxib axadukum, ayuxibu axadakum an yaakula laxma akhiihi meyta, midkiin miyuu jecel yahay baa la yidhi walaalkii oo geeriyooday inuu hilbihiisa qasho? Ilahay wuxuu uhi fakarihtum, waa nacaysaan. War haddaba wattaqu llaha, ilaahay ukhuwada kaga baqda, walaaltinimada islaamka alla kaga baqda. Maxaa yeelay in allaha ilaahay tawaabu raxiim, waa ilaaha toobadda aqbala, toobadda aqbala oo raxmadda badan, muuminiinta u naxariista badan. Aayaadkani, aayaadkan ama aayaddan iyada suurat alxujuraat waxay inoo tilmaamaysaa rugni weyn oo arkaanta walaaltinimada islaamka ah. Haddii rugnigaa la waayo oo qofku uu dhanni iyo mala beeno walaalaha muslimiinta uu ku aafeeyo, oo walaalkii uu basaaso, oo walaalkii ceebtiisa iyo fadeexadiisa uu dabadda u soo faydo, oo walaalkii ilaahay dartii u naco, yacnihi ilaahay dartii, yani maaratay uu walaalkii u naco, maxaan ku dhaha, shaydaanka dartii dheh, ilaahay dartii waa baab gaaree, uu walaalkii u naco shaydaanka dartii ama qabiil dartii ama midabka dartii ama uu u naco kooxda uu ka tirsan yahay baanu ka tirsanayn, waxay noqonaysaa qof cunay hilbihiisii. Arrintaasina arrin aad iyo aad u khadiira bay noqonaysaa, walciyaadu billah. Maxaa laynaga rabaa marka? Waxaa laynaga rabaa horta qodobka koowaad, si islaamnimadeennu u hagaagto, waa in aynu ilaahay iyo dadkiisa isu daynaa, ilaahay iyo muuminiinta waa inaynu isu daynaa, ilaahay iyo muslimiinta waa inaynu isu daynaa. Waxyaabaha shubahaadka rasuulku markuu leeyahay faman itaqaa shubuhaat faqad istabraa lidiinihi wa cirdih, ninka axadka shubahaadka ka baqda qofkaasi wuxuu beri u noqday diintiisii iyo cirdigiisiiba. Maanta muslimiinta waxyaabo shubuhaada, qoladaasaa beri horena dishay, qoladaasaana haddana na dili doonta, qole heblaa nagu soo duulaysa, qoladaasi xoolaha iyagay rabaan, qoladaa ma arki karo, kuwaasi wayna necab yihiin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeya? Shaydaanka ka dambeeya. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy faman ittaqa shubuhaat, shubuhaadka shaydaanka iyo ibliiska uu muslimiinta ku kala kaxaynayo ee xiqdiga iyo xasadka uu qalbigooda isugu gelinayo, axadka ka fogaada faqad istabraa lidiinihi wa cirdi, qofkaasi diintiisii iyo cirdigiisii ayuu badbaadiyey, cirdigiisii iyo diintiisii ayuu badbaadiyey. Allahu akbar. Cirdigiisina wuu badbaadiyey ilahay hortiisa, diintiisina way badbaaday. Laakiin qofka isagu labadaa laga waayo, diintiisiina wuu dhaawacay, cirdigiisiina wuu dhaawacay. Lidalika rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam, waktigii tawxiidka Jaziirat alcarab la qaatay ee Nebi Maxamed nebi loo raacay sala allahu alay wasalam, ee kitaabka qur-aanka kitaab loo raacay, ee Cumar Iyo Abubakar iyo khulafadii raashidiinta iyo casharatulmubashiriin iyo reer Beder iyo baycatu Ridwaan iyo reer Fatxulmaka iyo saxaabadii walaaltinimo loo jeclaaday ayaa rasuulku uu la hadlay saxaabada ridwanullahi calayhim. Fariin buu inoo soo faray. Rasuulku wuxuu yihi: ina shaydaana ya'isa an yucbada fi jasiirati alcarab. Iimaanka iyo xaqa ah aa ku walaalowdeen maanta shaydaanku wuxuu kaga quustay in jasiiratulcarab dib loogu caabudo oo dadku asnaamtii iyo shirkiga ay ku laabtaan, laakiin kama quusan. Walaakin taxriisha baynakum, laakiin wuxuu idinku halaagi doonaa in walaaltinimadiina uu burin doono oo baabiin doono oo ay isdili doontaan oo aa kala shakiyi doontaan oo ninba nin ku duuli doono, ninba ninna maaratay uu nici doono, qabiilba qabiil uu caayi doono. Nacuudu billahi min dalik. Alla maxaa wax walba laynoo sheegay? Wixii laynoo sheegay baynu dhinac ka maraynaa, markiiba waynu ilaaweynaa, markiiba waynu ilaaweynaa. Lidaalika walaalayaal, dhanniga xun, dhanniga xun lama ogola. Dhanniga xun yaa wata? Nin dhaalima oo shaydaanku uu dabada ka wado ama shaydaanka laftiisa qalbiga kaga soo ridaya. Lidalika ba Ilahay qur-aanka wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu, war kuwa muuminiinta ahow, in jaa'akum faasiqun, hadduu idin yimaado mid faasiqa oo Ilaahay daacadiisii ka baxay, shaydaanka adduunka ugu faasiqsan iyo wax allaala waxa shaydaanka u shaqeeya, hadday tahay shayaadiinta uu soo dirtay qalbigaaga ka buuxda iyo hadday tahay dadka shayaadiinta uu ku adeegsado, haddii nin faasiq oo daacada Rabbi ka baxay oo Ilaahay aan wax tixgelin u haynin uu idin yimaado isagoo idinkala dilaya, hee, fatabayanuu ay fatathabatuu, qiraa'o kale, iska hubsada, iska caddeeya arrinta, ha ku kala tegina. An tusiibuu qowman bijahaala, maxaa yeelay shaydaanka iyo acwaantiisi waxay doonayaan an tusiibuu qowman bijahaala, qoom inaa ku dhibaataysaan idinkoo jahli kaga sugan, oo fa tusbixuu aa kuwaa bariisataan oo noqotaan calaa maa facaltum, hadhow wixii aa samayseen iyo dilkii iyo dagaalkii iyo diin la-aantii walaalihiin aa ku kala tagteen, aad noqotaan maarata naadimiin, qaar murugooda. Waa ka murugoon doontaan. Adduunkana waa lagaga murugoodaa kala tagga iyo diin la-aanta, aakhirana waa lagu murugoonaya. Oo adduunka maanta miyaynaan ka murugeysnayn? Miyaan reerba reer dilin? Miyaan qoysba qoys maaratay aakhiro u dirin? Abtigu miyaanu wiilkiisii bixin waayin? Haddaba lu fiirso, awowgu miyaanu wiilkiisii bixin waayin? Wiilku miyaanu awowgii iyo reer ayeydii? Ila Soomaalidu way iswada dhashay, qaraabaan nahay, sunni baan nahay, muslim baan nahay, ahlu qiblaan nahay, ahlu iimaan baan nahay, ahlu kitaab baan nahay, ahlu rasuul baan nahay, ahlu sunnada nebigaan nahay. Yacni laa yajuus, ma jirto dariiq kasta oo qofku qofka kale uu dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa midna uu ku banaysan karo oo uu dhibaato ugu geysan jiro. Ma jirto, ma jirto. Lidaalika walaalayaal, midhaha walaaltinimada waxaa ka mid a inaan ka fogaano dhanniga xun. Rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam: iyaakum wadan, waxaan idin kala digaya idinka iyo malaha xun ee shaydaanku walaalaha muslimiinta qalbigiina maaratay uu kusoo tuurayo. Fa ina dhanna akdab alxadiis, maxaa yeelay maaratay fa ina dhanna akdabu alxadiis, malaha beenta ahi waa akdabu alxadiis, war la sheego ka ugu beenta badan weeye, walciyaadu billah. Walaa tajasasu buu rasulku leeyahy, ha isjaajuusinina. Walaa taxasasu, taxasus ha samaynina, ha isbaadhbaadhina qofka. Yani tajasuskuna waxa weeye qof kale in qof loo basaaso oo warkiisa inta la qaado cid kale loo geeyo. Taxasuskuna waxa weeye qofka warkii inaad ka hesho adigoo doonaya mustaqbalka warkaas inaad cadaawad iyo dhibaato ugu geysato ama cid kale u sheegto. Walaa taxaasaduu, war xasadka iska ilaaliya buu rasuulku leeyahy. Maanta muslimiintii maxaa ku dhacay? Way isxaasideen, way iswada xaasideen. Kuwii sunniga ahaabaa isugu daran. Gadar iyo Turkigu ma arki karaan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Baxrayn ma arki karaan, iyo Cumaan iyo kooxahaas. Kuwan kalena kuwa kale ma arki karaan. Soomaalidu Soomaalida ma arki karto, muslimiintu isma arki karaan, maaratay maamulada goboladu isma arki karaan, siyaasiyiintu isma arki karaan, culimadu isma arki karaan, haweenku isma arki karaan, dhalinyaradu isma arki karto, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Lidaalika waxaynu nidhi maaratay waxaynu ku dhacnay dabinadii shaydaanka. Walaa tadaabaruu, war dabada haysu jeedinina baa layidhi. Walaa tabaaqaduu, war haysu cadhoonina. Wa kunuu cibaad allahi ikhwaana, war addoommada Ilaahay ee Ilaahay jeceliya noqda. Maxaa yeelay haddii aynu dani la nimaadno oo aynu isbasaasno oo aynu war iska helno sidaynu hadhow isugu ceebayno Oo aynu isxaasidno, oo aynu dabada isu jeedino, oo aynu isu cadhoonno, noqon mayno addoommo Ilaahay. Ilay walaaltinimada islaamka ayaa lagu noqdaa addoomo. Wakunuu waxaa ahaataan, wakunuu waxaa ahaataan baa layidhi, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay oo ikhwaana, walaalaa noqda. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allah alay slam, almuslimu, muslimka dhammaantii, ashu waxay faa'iideynaysaa yacnihii gebi ahaanba jinsiga muslimkaa. Almuslimu, muslimkii iyo reerkiisii iyo caruurtiisii iyo cirdigiisii iyo xoolihiisii iyo dhiiggiisii bay ka dhigan tahay dhammaan muslimku. Hee, akhul muslim, muslimka kale wuxuu leeyahay isna walaal, oo looma ogola inuu isna dhiiggiisa iyo maaratay dheeftiisa iyo xoolihiisa iyo dhulkiisa iyo maalkiisa, sharaftiisa iyo caruurtiisa, dhididkiisa inuu taabto lama ogola. Waa inay kala badbaadaan. Laa yadlumuhu, wuu sii fasirayaa, laa yadlimuhu, ma dulmiyo muslimku muslimka kale, dulmi uma geysto. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, cadow gacanta uma geliyo, xoolihiisa cadow uma geliyo, ma basaaso, dhibaato uma geysto. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro oo ma yidhahdo kuwani waa reer hebel, waa maaratay waa reer hebel, waa reer hebel, ma xaqiro oo maaragtay sharaftiisa iyo cirdigiisa ma baabiyo. Ma yidhahdo reer hebel kama guursano, ma yidhaahdo kuwani way naga hooseeyaano, waa dadka laga tirada badan yahay. Walaa yaxqiru, hadduu muslim dhaba yahay ma xaqiro. Waa kow. Rasuulku wuxuu ihi attaqwaa, cabsiduna haahunaa, laabta weeye. Yacnihii qofka intaa laga soo sheegaya ay laabtiisu cabsi Ilaahay gasho, suurtagal maaha inuu waxa lasoo sheegay oo dhan uu sameeyo haddii halkani ay maran tahay. Laabtu hadday maran tahay, nacuudu billah, haddii qalbigu maran yahay, haddii iimaanku maran yahay, qofku hawaraac buu noqonaya. Walaalkii dhanni ayuu ku xukumaya iyo mala beena, walaalkii wuu basaasaya, gaaluu u basaasaya, walaalkii ceebtiisuu raadinaya, walaalkii wuu xaasidaya, walaasheed way xaasidaysaa, dabaday isu jeedinayaan, cadho iyo dhib ayay isu qaadayaan, nacuudu billaahi min dalik. Way isdulmiyayaan, way ishoojinayaan, way isxaqirayaan. Cabsidii Ilaahayna qalbigooda ayay ka baxaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, saddex jeer buu laabta tilmaamay oo yihi qalbiga cabsidu halkaa laabta ayay gashaa, xumaantao dhan kaa celisaa. Bixasbi imri'in min ashar. Rasuulku wuxuu yihi qof waxaa ugu filan inuu ahlu shar noqdo adduunka iyo aakhiraba, oo Ilaahay wejigiisa laga fogeeyo, aanu addoommada Ilaahay aanu ka mid noqon. Waxaa shar ugu filan hee an yaxqira akhaahu muslima, walaalkii oo muslima inuu xaqiro walaalkii oo muslima. Maanta maxayna halaagay? Maxaa iimaankeenii ku dhacay? Maxaa ducada loo aqbali laayey? Maxaa dowlad loo heli laayey? Maxaa sharafta inaga qaaday? Maxaa iimaankii inaga qaaday? Qofba qof buu xaqiraya, gobolba gobol buu xaqiraya, qoysba qoys buu xaqiraya, jifaba jifay xaqiraysaa, maqaaxiba maqaaxibay xaqiraysaa, magaalaba magaalay xaqiraysaa. Waxaad arkaysaa magaalooyinka dadka Soomaalidu degaan, magaalo dhan oo kala qaybsan, oo halkana ree hebel baa degan, halkana ree hebel, oon laysu tallaabaynin. Ninka ree hebel dhinaca kale guri kama dhisan karo, kalena dhinaca kale guri kama dhisan karo. Qoryaha la iibsado, kuwa dhinacaa degan hubka iibsadaan, kuwan bay iibsanayaan, kuwa xagganina hubka iibsadaan, kuwan bay iibsanayaan. Walciyaadu billah. Waa wax lala yaabo, waa waxyaabaha maanta ina baabiyey ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, rasuulka ayaa mar walba sala allahu alay wasalam arrintaa inooga digaya. Rasuulka xadiis Imaamu Abi Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen, xadiiskaa hore Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, xadiiskana Abi Daawuud baa soo saaray. Calaamat Albani wuxuu ku saxiixiyey Saxiixuljaamicu Sagiirka ayuu ku saxiixiyey. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, yaa macshara man aamana bilisaani, war dadka iimaanka aan dhabta ahayn haysano, yaa macshara man aamana bilisaani, dadka carabka un diinta ka rumeeyey, walam tu'min quluubuhum, qalbigooda aanu iimaanka degino. Muslimiinta maanta badankooda afka ayay islaamka ka haystaan, qalbiga iimaanka ku jira waa daciif, aad buu daciifiya, laanna xumaantada ay samaynayaan ee dhexdooda qoloba qolo gumaadayso ayaa ka celin lahaa iimaankooda, uu ka celin lahaa, laakiin iimaankoodii baa daciifa. Rasuulkii baa marka dadkaa aynu ka mid nahay nala hadlayo wuxuu leeyahy yaa macshara man aamana bilisaani, war dadka ka rumeeyey bilisaanihi carabkiisow, walam yadkhul iliimaanu, walam yadkhul iliimaanu maaratay quluubahum, ee iimaanku aanu quluubtooda gelinow. Rasuulku wuxuu leeyay sal slam wa fii riwaaya walam tu'min maratay walam tu'min quluubuhum, quluubtoodu aanay Ilaahay rumayno rumaynta dhabtaa. Hee, laa tattabicuu cawraata almuslimiin, waar muslimiinta ceebahooda ha raacraacina, ilay iimaankiinii baa lumay. Ha, qofku hadduu iimaankiisu daciifo akhlaaqdiisa xumaanaysa. Soomaad arag, subxaana Allah, dadka social media ku jira, qofka soo xumaanaya ee ama qabaa'ilka caayaya Ama culimada caayaya, ama Soomaalida caayaya, ama muslimiinta caayaya, ama cawrada ka sheekaynaya, maalmaha hore isagoo fiican buu bilaabaya, kadib iimaankiisaa daciifaya, iimaankiisaa daciifaya, iimaankiisa daciifaya, ilaa uu aad aragto qofkii la leeyahay war ha la qabto, war ha loo gurmado, walciyaadu billah. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy war dadka afka ka rumeeyey ee qalbigooda iimaanku aanu gelinow, ee falaa tattabicuu cawraata almuslimiin, war cawraadka muslimiinta ha raacina. Laa tattabicuu cawraata almuslimiin, cawraadka muslimiinta ha raacina. Fa ina man tatabica cawrata almuslim, qofka cawrada muslimka raaca, ceebta muslimka qofka raaca ee cayda badan leh, ee mujrimka, ee xasadku laabta uga buuxsanto, xiqdigu laabta uga buuxsanto, muslimiinta inuu kala kaxeeya laabta uga buuxsanto, Ilaahay wuxuu yidhi tatabaca allahu, tatabaca allahu, Ilaahay baa wuxuu raacraacaa cawratahu, cawradiisa. Ilahay baa cawradiisa fadeexadaya, Ilaahay baa cawradiisa dibadda usoo saara, walciyaadu billah. Ilaahay baa cawradiisa dibadda usoo saara. Lidaalika qof kasta oo haddaad aragto adduunka Ilaahay ku fadeexadeeyey oo ceebtiisu dibadda ay usoo baxday, ceebtaa Ilaahay uu ceebeeyey, wuxuu Ilaahay u ceebeeyuu kaga aargoosanaya addoomaha Ilaahay ee muslimiinta ee muuminiinta baa looga taag waay. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaan dad soo aragnay? Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, annagaa soo aragnay dad yani muslimiina oo iyagoo sida masaajidka u jiraan kutubta u dhiganayay buu maaratay ama sheekh ama dad muslimiin uu la coloobay. Waxaan aragnay qofkii anaa usoo joogay qofkiioo diinta caayaya, walciyaadu billah, intuu salaad ka tegey oo soon ka tegey. Hadda sheekh buu ahaa, dad shuyuukha iyo cid buu la coloobay, cid aan lala coloobin buu la coloobay. Dabadeedna Ilaahay baa subxaana wa tacaala cawradiisii dabadda usoo saaray. Waxaan arkay qofkii oon goobjoog u ahaa isagoo yacni meel shaarica diinta caayaya, nacuudu billahi min dalik. Qof sheekha buu ahaan jiray, maxaa ku dhacay? Fidnadu halkay ka raacdayna waan oga, dad culimo ah buu la coloobay, wuu la coloobay. Siduu u caayayey buu salaaddii kaga tegey oo soontii kaga tegey oo maxaan ku dhahdaa qalbigiisa ku engegay, ilaa markii dambe uu noqdo kuwa wax walba cunay, qaadka cunay, daroogada cuna ee diinta shareecada ka caaya, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Allahu akbar, Allahu akbar. Rasuulkaa wuxuu leeyahay halka yacnihii aad ceebta haddaad raacraacdo muslimiinta, Ilaahay uu ceebtaada raacayo oo Ilaahay ceebtaada adduunka oo dhan uu usoo faydayo, haddaad ceebta asturto maxaad malaynaysaa? Rasuulku wuxuu leeyahay sal alla slam, man satara musliman, qofka astura muslim, qofka qof muslima astura, satarahu allahu fi dunya waalaakhira, kaana Ilaahay baa wuxuu asturaa aakhiro iyo adduunkaba. Ilaahay baa muxuu asturaa? Aakhiro iyo adduunkaba. Allahu akbar. Aakhiro iyo adduunkaba Ilaahay baa astura subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragtid? Miyaanay mucjizo ahayn? Mucjizo miyaanay ahayn? Waa laba shay iska soo horjeeda, laba shay oo iska soo horjeeda wey. Haddii qofku Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu dartii muslimiinta u asturo, Ilaahay baa cawradiisa asturaya. Haddii cawrada muslimiinta haddii uu ku ciyaaro, Ilaahay baa cawradiisa adduunka oo dhan u faydaya, walciyaadu billah. Maxaa marka lagaa rabaa? Inaad kala doorato labadaa, inaad kala doorato adiga ayaa lagaa rabaa. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa calaamo adab fara badan iyo gabay fara badan iska leh. Gabayadiisii Imaamu Shaafici waxaa ka mid ah: qabiixun min alinsaani an yansaa cuyuubahu wayadkuru cayban fi akhiihi qad iktafa, low kaana daa fadlin lamaa caaba kayrahu wa fiihi cuyuubun low ra'aa bihi iktafa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi dadka waxaa ugu filan ceeb, insaanka waxaa ceeb ugu filan an yansaa cuyuubahu, isagu ceebtiisa inuu ilaawo. Oo marka dadka ceebta farahaad sidaa leedahay, shanta faroodeed sidaa dadka ku leedahay, shantii kale aadna way ku eegayaan. Waxa ceebaba Imaamu Shaafici qofku inuu ceebtiisa ilaawo, wayadkuru cayban fii akhiihi, oo looga taag waayo ceebta walaalkii oo qad ikhtafa, ka qarsoon. Adiga ceebtaadu way kuu muuqataa, Laakiin ceebta walaashaa ama walaalkaa way kaa qarsoon tahay. Marka qofku muxuu doonayaa? Ceebtiisa muuqata wuu ilowsan yahay, ceebta walaalkii ee Ilaahay ka qariyey na wuxuu doonayaa inuu faadhfaadho. Wayadkur cayban fii akhiihi qad ikhtafa. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici: Low kaana hada arajul, hadduu noqon lahaa ninkaasi daa fadlin, qof gallad iyo fadli iyo wanaag u saaxiiba hadduu noqon lahaa oo iimaan leh, lamaa caaba kayrahu, dadka kale muu ceebeeyeen. Wa fiihi cuyuubun, isagoo ceebi ay ka buuxdo, low ra'aa ceebtiisa hadduu akri lahaa iktafaa, iyadaaba ku filan lay. Marka adiga ceebtaadaa kugu filan, adiga qof walba ceebtiisaa ku filan. Maxaad dadka kale ceebtooda ka dooni? Maxaad qabiilooyinka kale u caay? Qabiilkaaga ceebtiisaa kugu filan, qoyskaaga ceebtiisaa kugu filan, ubadkaaga inaad dad wanaagsan ka dhigto ayaa kugu filan. Maxaa dadka kale kaa galay? Lidaalik waxaan ka hadlaynay midhaha walaaltinimada islaamka ayaan ka hadlaynay. Midhaha walaaltinimada islaamka waxa weeyaan in aad iska ilaaliso malaha baadilka ah, inaad iska ilaaliso walaalaha xidhiirkiina inuu xumaado. Axaadiista sunanka iyo ku sugan Imaam Axmed iyo keyrkii, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: dhanniga iyo malaha xumi, malaha xun iyo beentu waa walaalo. Wuxuu leeyahy rasuulku sal ly slam: ina adanna waalkadib, dhanniga iyo malaha beenta iyo beentu waxa weeyaan humaa fi naar, naarta ayay ahaadeen, qofka naarta ayay geliyaan. Sidqiga, ina sidqa waalbir, qofku inuu runlow yahay dadkana baari u yahay oo aanu dadka xumaynayna, humaa fi ljanna, jannada ayay ahaadeen, qofka jannada ayay geliyaan, jannada ayay geliyaan. Lidaalika walaalayaal, aan iska ilaalino dhanniga beenta ah iyo malaha beenta. Allahu akbar. Waxaa lagu liibaanayaa inuu qofku iska ilaaliyo kadibka iyo zuurka iyo malaha beenta ah iyo shaydaanku waxyaabaha uu doonayo inuu kuu geliyo walaalkaaga muslimka iyo walaashada muslimka. Colaad iyo cadaawad buu doonayaa shaydaanku inuu kuu geliyo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Iska jir walaalkayga muslimka aho, colaadda walaalkaa iyo colaadda walaashaa iska jir, iska ilaali. Walaalkaa cawradiisa astur, walaashaa ceebteeda astur. Walaalkaa cawradiisa ha sheegin, walaashaa cawradeeda ha sheegin, ceebteeda ha sheegin. Iska ilaali, iska ilaali ceebteeda, cawradeeda iska ilaali. Allahu akbar. Cawradeeda iska ilaali. Waxyaabaha midhaha muslimiinta ama islaamnimada ilaaliya waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba indhaha ka laabto, aliqdaa wa cadam alistiqsaa. Mar walba indhaha waa inaad ka laabataa cawrada qofka muslimkaa. Waa inaana dabagelin, waa inaana dabagelin dadka ha dabagelin, ha dabagelin, ha dabagelin. Shaydaankana mar walba iska ilaali. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya. Nabiyullaahi Aadam shaydaanka isaga iyo Xawaa waxaanu ballan yani kala ballantanay inaanay shaydaanka raacin, cadaawadiisaa loo sheegay. Walaqad cahidnaa ilaa aadama, Aadam ballan baanu la galnay min qabl, laakiin fanasiya, waa ilaawe. Walam najid lahu cazma, maanaan helin Aadam mid casiimo iyo maxaan ku dhahdaa goosasho leh. Maxaa yeelay wuu iska ilaaway wixii loo sheegay. Ilmo Aadan baa sidaas, sidaasaynu nahay, markiiba waynu ilaaweynaa, markiiba wixii laynoo sheegay waynu ilaaweynaa, waynu ilaaweynaa. Walaalayaal, yaynaan ilaawin, yaynaan ilaawin in laynaga rabay dadka muslimiinta ah inaynu ceebtooda dabagallo, yaynaan ilaawin. Waxaan qodobkaa ugu dheeraanayaa, qodobkaas waxaan ugu dheeraanayaa, waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waa waxa maanta ina kala kaxeeyey.
Maanta ninka muslimka ahi ninka muslimkaa wuxuu siisanayaa 10 shilin. Qof muslima baa gaalkii loo dhiibaya, qof muslima baa dadkii laga gadanaya, sirtii muslimiintaa la gadanaya, dowladnimadii muslimiintaa la doonayaa in cidhibteeda la jaro si uu u helo waxoogaa lacaga. Aaway aakhiro, aaway adduunkii, aaway islaamnimadii, aaway islaamnimadii. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, tacisa Cabdu daraahima, tacisu Cabdu dirham waaldinaar waalqadiifa waalkhamiisa. Waxaa hoogay aakhiro iyo adduunkaba. Adduunka qofka walaalkii ku gata waxoogaa diinaar ah ama dirhama, qofka waxoogaa dirham iyo diinaar, dahabka iyo fido, lacag, qadiifad, raaxo, kaarbado, qofka waxoogaaga haysta ayaa hoogay ee walaalkii intaa dhaafsanaya, walciyaadu billah. Waxyaabaha maantayna baabiyey bay ka mid tahay. Muslimiinta maxaa baabiyey? Maxaa shamaatada iyo cadaawadda iyo xiqdiga iyo xasadka isu wada hayaan maxaa keenay? Ninba ninka kale doonaya inuu gato, ninba ninka kale ayuu leeyahay anaa kaa fiican. Adduunka berigii hore waxaa waa laga xishoon jiray. Dadka Soomaalida markay meel soo wada fadhiistaan, cuntada haddii koob shaha la keeno, ninba ninka kale u dhiibi jiray. Cuntada ceeb bay ahayd inuu qofku isagu maaragtay bilaabo. Marka cunto loo keeno ka kale u siin jiray, haddii wax la siiyo ka kale u riixi jiray. Allahu akbar. Maanta waxa weeyaan qof qof wuxuu ogolay ma jiro, qof qof wax siinayaa ma jiro, waxba inaanisa siine. Qof waliba qofka kaluu doonayaa cadowga inuu u jabo, in qofkaasi halaagsamo, inuu gaajoodo, inuu baaba'o. Allahu akbar. Allahuma astur cuyuubana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebahayaga asturo. Sidee qof walaalkii doonaya waxaan kusoo gebagabeynayaa darsiga, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Aan iska ilaalino, aan iska ilaalino walaaltinimada islaamka inay naga xumaato. Aan iska ilaalino, aan ku dadaallo qof kasta halkaad ka xumayn lahayd inaad wanaajiso. Haddaad doonayso Ilahay inuu ku jeclaado, oo rasuulku ku jeclaado sala allahu alay wasalam, oo khalqigu ku jeclaado, oo muslimiintu ku jeclaadaan, oo gaalada ku jeclaato, waxaad samaysaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi idfac bilatii hiya axsan. Qof kasta oo ku xumeeya adigu wanaag u samee. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, maxaa dhici doona? Adiga iyo qofkii cadaawaddu idiin dhexaysay ee ku colaadinayay ee aad wanaajisay, kaannahu waliyun xamiim, wuxuu ku iman doonaa isagoo ku jecel oo aabbaha iyo hooyadaa la moodo, weligaagii ku jeclaa buu iman doonaa. Ilahay muxuu yidhi laakiin wamaa yulaqaaha, arrintaa lalama kulmiyo, ila aladiina sabaruu, dadka sabir kale ee ahlu iimaanka ah, ee shaydaanka ka xoroobay, ee shahwaadka ka xoroobay, ee xumaanta ka xoroobay, ee qalbigooda iimaanka weyn, dheefta weyn. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, kuwa sabirka weyn alla siiyey. Wamaa yulaqaaha, arrintaa lama siiyo, ilaa duxadin cadiim, mid iimaankiisu weyn yahay mooyaane. Qofka iimaankiisa ku tabcaa dhib kastoo loo geysta dheef buu ugu bedelaa, xumaan kastoo lagu sameeyo wanaag buu ku bedelaa. Ballan waxaan kuugu qaaday qofka ku xumeeya haddaad hagaajiso inuu ku arki kari waayo, kuma arkayo, uu kaa fororsanaya, uu khajilaya, uu khajilaya. Subxaana Allah, uu khajilaya. Lidaalika maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa walaalayaal, waxaa laynaga rabaa, Ilaahay idin barakeeyo, in qofka ku xumeeya aad wanaajiso, qofka ku caaya aad ammaanto, qofka dhibaato kuu geysata inaad cafido, qofka ku gooya inaad xidhiidhiso. Allahu akbar. Ballan waxaan kuugu qaada inuu Ilaahay ku jeclaado, rasuulku ku jeclaado, haddaad Ilahay dartii taa ula timaado, oo khalqigu ku jeclaado, oo qofka adduunka basharka ugu sharafta badan la dhexdooda aad noqoto. Intaas baan kusoo gebagabeynaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeye dhammaantiin, dhammaantiin sheergareeya intaydaan ka bixin. Ilahay idin maaratay Waxaan idin weydiinayaa khayr aakhiro iyo adduun, aniga, idinka iyo dhammaan intana dhegeysanaysa, inta sii dhegeysan doonta iyo inta faafisaba. Wajazaakum Allahu khayr.